Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faad Axmed Nuux, ayaa kulan hadhimo sharafeeda la qaatay warbaahinta ka howlgasha gobolka Saaxil, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolkaasi, barasaabka iyo maayarka iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana hadalka iska daba maray mas-uuliyiintii kasoo qayb galay kulankaasi.
Ayaa mujaahidiinta ah kuwooda soo kordhay, hadday yihiin tiktokers iyo hadday yihiin facebookers iyo hadday yihiin wariyaal caadiya oo leh mihnadii saxaafadeed, intuba waxa ay runtii mudnaanta koowaad siiyaan in nabadgelyada ilaaliyaan oo wax kastoo nabadgelyada khalkhal gelinaya inay ilaaliyaan, ay dhowraan. Bashar bay nahay oo bini aadam bay nahoo qalad waa imanaya, laakiin marka la qiimeeyo boqolleyda ugu badan ayay kaga jiraan, number one kaga jiraan. Anigana kolley muddo dhowr iyo toban sannadood baan maayar ahaayo, anagoo wasiirado dhan mahadnaqayaa. Waa jawi cusub oo imika magaaladu ay gashay inay wasiiradu u yeedhaan dadka shacbiga kuwa kala duwan. Markaa saxaafaddu inta badan waa la iska indhatiraa ama siyaasiyiintu waxay u adeegsadaan iyaga qayb ka midana ay kaxaystaan, qayb ka midana ay ka tagaan. Laakiin dhammaantood maadaama isugu wada yeedheen, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, aan uguna faraxsanahay iyadoo waxba loo kala qarin in loo yeedho wixii loogu yeedhay. Haddaan soo yaro ururiyo nuxurka kulankeennu maanta waxa weeyaan, waa la socotaan warbaahinta Somaliland oo dhan in ay ballan iyo cahdi ku galeen inay qaranka difaacaan, maadaama cadowgeenni batay, maadaama ictiraafkeennii isdaba socdo oo iminka bacdaliidka insha Allah waxaan rajeynaya intaasoo dowladooda kale inay ictiraafaan.
Waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa saxaafadda waa la kala baqaayo iyo dadka xilalka haya. Anu intaan halkan joogay mar baan kulannay, intooda badan xafiis ku kulannay. Nimankani waa iminka intaan shalay ilaa maanta ayaa marna Sadiiq baan la hadlayay, marna Xoogsado. Qofku hadduu markuu maqlayo imankaan mar dhow Xoogsado ku laabo tafatiro ma lihidin mogta, in yaroo kaftaa ku yaro jirto waxbaa yaro dhex maray mogta. Marka waxaan uga jeedaa hadduu qofki ku maqlayo isagoo xaqna ula de wixiisa inuu sheegi karo, haddana guddoomiye waan xafiiskaan iskugu imanaynaa. Waa dad muxtarimiina, akhlaaq leh oo dhisan, dee jirhkoogay ka muuqataa iyo nafooga. Qaar baa laga yaabaa inay dadku dayacan yihiin oo dadka saa lagu arkay dee dadka laga baqa dee. Marka waa nimanka dad iyo hablaha wanaagsan, dhibaato ma hayaan, wax wanaagsan ay soo gudbiyaan mooyaane weli xumaan ay gobolkaa ka jeediyeen oo ay ka sheegeen anumaan arag. Si wanaagsan bay u shaqaynayaan. Dardaarankuna waxa weeyaan, waa taa uu maayarku idiin sheegee, saxaafaddu dee waxa weeye hadalku waa magliga xawda kaa jira soo ma waa la dagaalamayaa, waa awood kaloo dee meesha taala. Dowladdeena inaan difaacno oonu siyaasadda wadda ku difaacno.
Runtii waa saxaafad ku suntan. Nin baa beri waxaa la yidhi laba nin baa ishayey, dabeedna iyagoo wada fadhiya halkaasaa nin baa ka soo baxay baa la yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi, waa ninka inagu soo socdaa waxaynu isu nahay ama waxay naga dhexeeyu og yahaye, laakiinse waxaynu isku hayno ma oga, ee maxaynu yeelnaa? Dabeedna wuxuu yidhi, waxaynu aynu ku wada soconno ama waxaynu isku mid ka nahay aynu muujinno, waxaase aynu ku kala duwannahay aynu qarino. Dabeedna ninkii waa u yimid, rag wada socdo oo gacmaha is haysta ayaa runtii qaabilay, dabadeedna waa ka tegey. Waxaan taa uga socdaa uun waxyaabahaynu ka simannahay waxa weeyaan ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo inaynu ilaalino wax kastoo runtii lid ku ah jiritaanka Somaliland. Wayd la socotaanoo cadowgeennu daw iska batay runtii. Aqoonsigan ayaana keenaya ama ictiraafkan baa keenay inaynu cadowgeennu runtii bato. Waad arkaysaan pages khaldan baa jira, Twitter account ayaa laska samaystay fake ah oo intaa laisku dayay xitaa mararka qaar wararka dowladda laga been abuurta, la dhahdo dowladda Somaliland baa sidaa tiri, iyadoo intii la sameeyey akoono runtii fake ah. Marka waxaa la doonayaa in saxaafaddu doorkeeda horta difaaca qaranka runtii inay door weyn ka qaadato marxaladan lagu jiray xasaasiga ee runtii transitionka ah aynu ka guurayno ama waabanu ka guurnay baynu ugu guurnay xaaladan ama aqoonsiga ama ictiraafka ugu guurnay. Intaas waa iga dardaaran. Waxaan kalan ku dari lahaa.
Aqoontiina inay dhistaan saxaafaddu. Qofka bini'aadamku shaqadu gacanta ku hayaa waa inuu isku dhisaa oo kororsadaa. Marka taana in saxaafadda aqoontiina aad kordhisaanna, iyaduna waxa ay qayb ka qaadanaysaa sharaftiina iyo kaariyaarkiina iyo shaqadiina inay qurux badnaato. Waxaan intaa ku soo gebagabaynayaa, kolley wasiirkii ciyaaruhuna uu nala joogaa, inanta xaggaa fadhidaa waa hablihii ugu shaqada badnaa wasiire wakhtigii ciyaaruhu socday, waana runtii inaan aad iyo aad u karti badan.
Waana fiican tahay in warbaahinta iyo dadka bulshada qaybaha muhiimka ugu jira in la xasuusto oo la maamuuso. Waa arkaysaa nimankaa yaryaree cawlcawlani waa nimanka dalka wixii warara iyo horumar iyo wixii ka qabsoomaba waa dadka baahiya ee adduunka iyo cadowgeena iyo cid walba indhaha ka geliya. Waana shaqa dee waajib ahoo saaran oo maaha mid abaal loogu hayo, laakiinse dadka in la maamuuso oo la yidhaa dee waad mahadsan tahay, hawshii aad qarankaaga u qabatay way wanaagsan tahay.
Waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa Wasiir Fuaad oo xasuustay warbaahintii gobolka Saaxil, oo xasuustay warbaahintii gobolka ugu muhiimsan Somaliland ku noolayd ee aan maalin war xun ka sii deyn. Mudane wasiir, annagu warbaahintayda gobolka waxay ka warhaysaa in Somaliland lagu aqoonsaday magaalada Berbera. Annagu waxaan ilaalinaa sumcadda magaalada Berbera, nabadgelyadeeda. Warbaahintu keliya taale kama shaqaysa inay war gudbiso. Waxaanu ilaalinaa dhaqanka, waxaanu ilaalinaa diinta, waxaanu ilaalinaa nabadgelyada, waxaanu ilaalinaa horumarka iyo siday wax uga socdaan gobolka. Intaasoo dhan ayaan ilaalinaa. Wasiiradii gobolkan islaadiira geshido Sharmaarkaa dee yidhi Fuaad wuu naga xariifsan yahay, intaanay naxasuusan baad aduu naxasuusatay ayaan islahaa tiraahid. Markaa wasiirkana waan mahad celinaya Sharmaarke u isdifaacay. Warbaahintayda gobolka Saaxil saasaan ku shaqaynaa. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa inaad na xasuusatay oo aad sugu kaaga yeedhay oon kula qadaynay oo aad na update garaysay oo wixii waddanka uu u baahnaa annagoo markii horeba aad noogu celisay. Waxaan filayaa warbaahinta gobolka Saaxil dhalinyaro ayuu badan yihiin, dhallinyaradaasina inay qaadan doonaan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista hawada.
Qoladii labaad aan la kulanay idinkay ahaayeen. Halkan waxaad ka dareemaysaan muhiimadda aad u leedihiin dalkeenna iyo dowladnimadeenna. Guddoomiyaha degmada si fiican u sharaxay dee doorka warbaahinta iyo dhibaatada ka iman karta wararka been abuurka iyo wixii aan sugnayn ee ama gobolka laga sheego ama guud ahaan qarankeenna laga sheego. Intiina warbaahinta maanta halkan fadhida, waxaa laga yaabaa raggiina badankiisu iyo habluhuba inaad tihiin dad daayar oo dhalinyaro ah. Qof kastoo idinka idinka mid haddii Ilahay nafta idiin daayo, waxaa laga yaabaa mustaqbalka uu haystaa inuu yahay 50 sano oo dambe inuu sii noolaado haddii Ilahay dhaho. Marka waxaad u baahan tahay maanta shaqada aad haysaa kayd bay kuu galaysaa. Waxa aad tirahdaa wuxuu kuu galayaa YouTube-ka, storage buu ku dhacayaa. 50 sano kadib waxa aad tiri wuu jirayaa. Marka waxaan idinku dardaarayaa uun wax aad berri ka xishoon doonto ama aad ka qooman doonto maanta inaana duubin. Maxaa maraa ka mid ah waxyaabad berri ka xishoon doonto? Berri waxaad ka xishoonay haddaad qof caydo, haddaad meel ka dhac samayso, haddaad qof sharaftiisa iyo cirdigiisa taabato. Berri markaad weynaato, berri 5 sano kadib aad majuur noqoto, ee dada maanta aad joogto aad dhaafto, waad ka xumaan doontaa. Waxaad maalinta khaladkaa u samaysay waad is oran doontaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, qof kastoo idin ka mid ah mustaqbal ayuu leeyahay. Berri ka maalin buu mas'uul noqon doonaa, madax baad noqon doontaa. Wax berri credit-kaaga kaa xumeeya waxba taariikhdaa sii gashan, waayo warbaahintu waa seef laba af leh. Labada af ee ay leedahay waxa weeyaan, mar waa dhinacii khaldanaa oo wixii kuu kaa xumaada ee taariikhda kuu galaa sidaasay kugu qormeen, cid kaa bedelaysaana ma jirto. Wixii kuu wanaagsanaada ee aad qorataana saasay kugu galayaan. Marka waxaan idinka codsanayaa oo aan idinku dardaaraya inaad waxa wanaagsan taariikhdiina ku qorataan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Magaasti waxaan ahayn baa go'ay.
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin.
57137. Waniga iminka wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Salaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laasgaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan dira, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadada saacadan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo.